Waxaan kaa iloob, waxaan soo gatay aniga rooti iyo sardiina. Sardiin waa malaay saas u balbalaaran oo isagoo yar yara ku dhex jira gasacdaha, oo aada u macaan oo xoogaa kuuskuusan, oo rooti macaa saliiddiisii wata. 20 xaba camal oo soo gatay. Maxaa yeele waxaa la Turkiga koobka shaah haddaa cabto hataa qaali, iska dhaaf wax kale. Rooti waaweynna waan soo gatay. 24-ka saac waxaan rabaa meeshaas aan sii marayo koob shaaha mooye inaan Turkiga wax kale ka cabin. Mintid baan ahay, mintid xagga dhaqaalaha. Marka meeshii baan shaah ka cabaynay, tuulada degmadii buu ii sheegay. Markaasuu yihi magaaladaas maarata meel buur madow oo saa u daba rogan waa magaaladii hore Antakiya la halaagay kulaha. Waa naxayba, subxaana Allah. Oo weliba waan kutusayaa buu yiri, soo waday meel yaroo taagaan fuulnay. Meeshii buu tusayaa, xabad maarla boora u shidan halkaas koonahaas ilaa koona waa magaaladii xagga buurta gadaasha waa isla iyadii Ilaahay baa halaagay. Markaasaan ku yiri, ma magaalada lagu sheegay baa suuratu Yaasiin? Haakada wajadta buu yiri, waad heshay buu yiri. Inaha hiya, waa suuraddaas qudheeda, waa magaaladaas. Lugaha ahayn waayo, aniga waa baqay. Subxaana Allah, waa meeshii ugu horeysay oo aan arko ummad in lagu halaagay oo Ilaahay ka warramay iyo sida isaga daawanayaan caadi u yihiin, iskaga qaqaawan yihiin oo diin iyo aana dan uga lahayn. Ilahay hadduu qalbiga ku xiro waa wax kale. Waan istaagay, waan warwaray, shaahii baan cabbi waayey, anoo dhididayaan gaarigii galay. Baraf baa da-aya, anna waan dhididaya. Kursigii baan fadhiistay, Ilaahay baan ku tasbiixsaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele wamaa tugni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun, Allah yidhi aayadaha iyo digniintu waxba uma taraan ciidan waxba rumayneyn. Nin maalin walba waxaan dul maray ee arkaya aan dan ka lahayn ka war. Maalintii ilaa barqadii laga gaaray gaarigu uuna sii waday, waxba ma cunin. Duhurka xataa waxba ma cunin baan u malaynaya. Naxdin meesha aan ka naxay Antakiya oo buurihii madooba oo garanaysaa dhul rogo inuu yahay dhulka. Habeenkii waan sii soconay. Habeenkaas dambe 24 saaca ballantu ahayd. Habeenkii dambe intaan la gaarin baan waxaan sii marnay Ankara. Ankara anoo meel shaah ka cabaya gaariga iga tegey. Niman askaraan u sheegay, moota igu qaadan oo iga dabageeyeen. Gaarigaan kasii daba tegay, Istanbul baan tagnay. Marka subaxaan soo baxay, subaxiisii kale ayuu Istanbul soo istaagay oo baraf miiran, weliba dhanka Yuruba. Istanbul labay u qaybsantaa. Buundadan weyn ee Istanbul isku xirta ee la dul saaray Black Sea, meesha iskaga yimaadaan baddan cad iyo badda Mediterraneanka iyo badda Black Sea la meesha iskaga yimaadaan ayaa buundo dheer la saaray, Turkigu saareen, oo Istanbul labadeeda qaybood, qaybna waa Yurub, qaybna waa Aasiya. Qaybta Yurub wey marka midda shidan oo badan oo magaalada weyn ah. Halkii baan tegey, hoteello yar yar oo u dhow walbaan Soomaalida ka wada sheekeysanay. Hoteello raqiis oo $3 iyo $4 jiro u dhow oo dadka iska tabarlowda, masaakiinta tabarta daran ay iska degaan. Hotel marka afar dabaqa oo meesha aan ka fogeyn ayaan imid. Hotelkii nimanka Turkiga aan la hadlaa, $3 bay igu tilmaameen. Lacagtii baan iska dhiibay, waa degay.